Munaasabadan oo ahayd mid aad u ballaaran islamarkaana ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan ayaa lagu abaalmariyey ku dhowaad 100 arday oo dhammaysay barashada kitaabka caanka ah ee Saxiixul Muslim. Madasha xafladda waxaa ka qayb galay culimaa udiin, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo muujiyey taageerada ay u hayaan horumarinta cilmiga diinta Islaamka. Ugu horeyn xafladda waxaa daahfuray Doctor Cabdulaahi Xuseen oo hadal kooban jeediyey.
Dhammaan ardaydii kitaabka nala dhammaysay iyo culimmadii kala duwaneyd oo ka soo qeyb galay xafladdan, waxaan leenahay marka hore soo dhowaada. Waxaan idinku soo dhoweynaynaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Tan labaad oo iftitaaxi ah, maanta meesha aan ka hadlaayo waa majlis culuum sharciya lagu qaatay oo aan ka mid ahay taalib min atulaab, ardaydii darsiga soo qaadatay ka mid ah. Shalay haddaan dhakhtar ahaa oo aan caafimaadka hadli jiray, maanta waxaan rabaa inaan tiba sharciya anigoo ka tirsan maanta iftitaaxii aan sameeyo. Sidaas ayaa marka hore laygugu dhiibay.
Mid ka mid ah ardayda dhammaysay kitaabka ayaa ka hadlay madasha, isaga oo faahfaahin ka bixiyey mowduuca kitaabka Saxiixul Muslim.
Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Nabigu wuxuu dhahay xadiidkan qiimaha iyo qaayaha badan wuxuuna siinayaa halbeeg aan adeegsanayno. Nabigu wuxuu dhahay man axdatha, man qofkii axdatha kusoo kordhiya fii amrina ay fii diinina, diinkeena dhexdiisa iyo shariicatina, haada amarkoo haadaa oo kane diinkeena kane, maa laysa minhu, waxaan diinkaas ka mid ahayn, fahuwa raddun ay fahuwa marduud. Arrinkaas uu soo kordhiyey arrin la naqaayo wa asigii iyo wuxuu soo kordhiyeybu wax laga aqbalaya ma ahan. Fii riwaayatin man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa radd. Riwaayad kalena wuxuu nabigu ku leeyahay qofkii shaqeeya shaqo oo diinkeenna aan waafaqsanayn, arrinkaas isaga mid la naqaayo waa macnaheedii abaalmar ma lahan, bal dembiyow ka dhaxlaya. Maxaa yeelay waxa qofka muslimka looga baahan yahay waxaa waaye cibaadada markuu samaynayo laba shay asaas u ah: alikhlaas wa mutaabacatu rasuul sala allahu calayh waali wasalam. Saas darteed munaasabada ka dhexaysa xadiidkan aan soo qaadanay iyo Saxiixu Muslim oo maanta la gabagabeeyey, saddex arrimood ayaan kusoo koobi doonaa. Midda u horeysa, xadiidkan hadda aan ka hadalnay, man axdatha, wuxuu miisaan u yahay acmaasha. Acmaasha ayaa halbeeg iyo tusaale u yahay camalkii nabiga sal ll slam waafaqsan camalkiisa, sunnadiisa waafaqa.
Sidoo kale culimaadudiinkii munaasabadda ka hadlay waxaa ka mid ahaa Sheekh Nuur Cali Jaamac, Sheekh Cabdulaahi Geesey iyo Sheekh Maxamuud Ciise, kuwaas oo dhammaantood adkeeyey muhiimadda cilmigan iyo ku dhaqanka axaadiista sugan.
Waxaan intaas kadib u tahniyadaynaa sheikha Ilaaha weyn subxaanahu wa tacaala, Sheekh Xuseen Maxamuud Muuse, oo Ilaahay makaniyey subxaanahu wa tacaala inuu khatimo kitaabka qiimaha badan ee Saxiixu Muslim. Sidoo kale waxaan u tahniyadaynaa ardada makansatay yahay, ardada makansatay inay Saxiixu Muslim ilaa khatmigii soo gaaraan. Cilmigu waa nicmo, ahlucilmigana dadka Ilaaha ka sare mariyey, laakiin cilmigu waa funuuni, ma sinna. Meeshii qofku ka galaba qiimo weyn weyn, waana nicmo Ilaah.
Intaa kadib waa xafladoo gabangabaa. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo hadalkayga hal arrin oo ah alxathu cala tamasuki bisunnati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, inaan isku boorino qabsashada sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam. Sunnada nabiga waa waxa qofku uga badbaadi karo fitanka iyo fasaadka, dadkii hore u qabsadana ay ku badbaadeen. Waxay yidhaahdeen culammada, wadaad ka mid ah culammadii hore ayaa waxaa yaray khaladkiisa iyo akhda'diisa, gaar ahaan waxyaaba dadkii wakhtigiisii noolay qaladaad laga helaya asagu ka badbaaday.
Markaasaa la weydiyo, la yidhi, maxaad ku badbaaday? Wuxuu dhaha la yidhi, waxyaabaha igu soo dhaco fahamka ama qalbiga ku soo dhaca ma qaato ilaa aan ka weydiiyo laba shaahid, shaahidan min kitaab illahi wa shaahidan min sunnati rasuulihi sala allahu calayhi wasalam.
Kutubta Bayhaqi, Sunan Lbayhaqi alkubraa iyo maxaanku idhaha Sunan Alaathaar, kulli kutubtaas oo dhan fiqiga aad iyo aad bay muhim u siinaysaa. Fiqhu lxadiid, ilaa xadiidka waa in la fahmaa ayaa muhim ah, yacni fahamkiisa ayaa muhim ah. Xadiidka kor inuu sanadka koliya la siiyo waxba saas oo kale ta'hiir uma leh. Waxaa ta'hiirka leh fahamka xadiidka in la fahmo, arrinkaasaa muhim ah.
Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa soo gabagabeeyey oo soo xiray Sheekh Xuseen Maxamuud Muuse, isaga oo si dheer markaasi ugu dheeraaday muhiimadda uu kitaabkani u leeyahay iyo faa'iidooyinka uu leeyahay qofka muslimka iyo guud ahaanba bulshadoo dhan.
Walaalayaal, aniga hadalkama badi doono insha Allah. Waa aada iyo aada mashaaikhdayni meelaha kala duwan ka imaadeen oo na soo sharfeyna. Horta ugu horreynta aada ugu mahad celina oo ugu horeeyey Sheekh Nuur Cali Jaamac. Saaka waxaan ka waca isigoo hooyadiis isbitaal geeyey, waa soo cudur daarana, howrdadan kusoo dhaafa, waa imaana. Rag badanoon acdaartooda ogeyna waa noo imaadeen. Doctor Qoryooley ka mid aho suu diyaaradda uga soo degay noo imaaday asigana, oon ognahay isigoo xaalada caafimaad, haddana uu yihi darsigii aan dhowr sano ka qayb ahaa inaan imaadaan rabaa. Rag badanna waxaan ognahay inay dhammaan isu soo wada dhibeen. Khayr alla idin siiye. Taas waa mahad celintii. Annaga waxaan rajaynaynaa dhammaantayna inaan mahad celin aan u samayn dadka. Waxaan rabaa sheekha Sheekh Cabdiraxmaan oo iga horreeyana xooga u exaaleeyo igu soo wareejiyey, laakiin waxaan ka hormarinaa bal rixiladii iyo cilmigii isigaa aada u faahfaahiyey. Arrinta ku saabsan darsiga Saxiixu Muslimka, Ilaahay ha ka dhiga khaalisan liwajhi alkariim.
Abukar Dayax, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.